Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland soo gaaray wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR dowladda Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Gallan, iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxidiin Axmed Muuse, oo safaro shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoona ka qayb galay shir looga hadlayay amniga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaana halkaa isugu yimi wasiirada amniga, taliyayaasha ciidanka booliiska. Shirkan oo magaciisa loo yaqaan Joint Police Program, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan JPP. Haddaba waa kan taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo hadalka daahfuray.
Saxaafadda dhammaanba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu waxaan nimi, waxaan ka aadnay oo ka qayb gallay shirkii JPP, Joint Police Program. Si fiican buuna noogu soo dhammaaday. Aniga wasiirku wax badan oo muhiimah baa nooga soo dhammaaday, alxamdulilah. Hawshaasna insha Allahu waa ku faraxsannaha inaan dalka ku soo noqonno annaga oo nabada iyo dalkoo nabada. Waa u mahad celinayaa ciidanka qalabka sida oo shaqaynaya, oo meel kasta ka shaqaynaya, oo amniga ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaanu kusoo gurya noqonnay maantay oo ah maalin Khamiis ah, bisha Juunna ay tahay 20, caasimadda Garoowe ee Puntland. Waxaanu ku maqnayn safar shaqo oo dhowr maalmood qaatay oo aanu kaga qayb galnay barnaamijkii Joint Police Program oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ee deeqbixiyaashuna ay halkaa ku dhagaysanayeen kuna gorfaynayeen work requestyadii ka yimid dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe, qolo walba gaarkeeda loo dhagaysanayay loona qiimeynayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaanu, haddaanu nahay wafdigii Puntland ka socday, inaanu ku guuleysanay work requestigii aanu la tagnay, si dhammaystiranna naloogu ansixiye loona abugaara aanu intii aanu joognay la gallay safaaradaha Maraykanka iyo UK iyo Jarmalka iyo EU-da iyo wakiilka u qaybsamaha arrimaha Soomaaliya UN-ka wakiilkiisa joogay Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo qaybtood dowladda ka socdeen, qaybtoodna hay-ada muhima ay ka socdeen. Dhammaanna waxay noogu soo dhammaatay guul bay noogu soo dhammaatay. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta joogno.
Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, Garowe.